Ee waa inaad idinku lahaanshihiiyo damicii siyaasadeed la timaadaan oo aad wax la qaybsataan buu yidhi Isaaqa. Ila idinkuba isukaayo eegaya buu yidhi Isaaq, iyagina way kala lushaan buu yidhi. Maxaa soo dhex galoo xeedhada faraha la geliya buu yidhi, oo tusa inaad la leedihiin meesha. Aniguna wixii aad iiga baahan tihiin diyaar baan idinka ahay. Marka lama doonayo saddex xisbi oo ay Isaaq leeyihiin isku daba meeraystaan inay soo baxaan. Taasaan idiin sheegaya. Waxaa la doonayaa beelaha maqan inay yimaadaan oy kuraasida ogolaadaan oy sanaaduuqda ogolaadaan oy deegaankooga dowladda gaadhsiiyaan oy xisbi yeeshaan oo Somaliland la wada leeyahay la yeesho. Aniguna waxaanay dadka ku saboor garaysan saddex nin oo Isaaqa caqliga bini'aadanka ma buuxin karta inaad eryo. This is too much. Innakiina waynu isu muuqanaa, dadkii kale inaga maqnaana waan waxba uma diyaarinayno, innakii wax kala ridanayna, innakiiba haddana isla innakiiuna. Marka Somaliland la wada leeyahay waxay qasab ku noqonaysaa in hal xisbi ay isugu tagaan walaba darafyadu oo ma midiba iska yeesho, inakuna aynu camirno oo ay waktigooga iyaguna ay qaataan oo ina maamulaan. Marka waxba reerkana
Somaliland la wada leeyahay, way Somaliland la wada leeyahay. Haddeer adigaa sheegaya degmo Somaliland la wada leeyahay, beel Cabdiraxmaan Cire beeshiisa intay tegeen meesha la yidhahdo Gacan Libaax, sideed qodob bay soo saareen. Waxay yidhahdeen Somaliland la wada leeyahay baanu doonayna. Sideeddii qodob waxaa ka mid ahayd dadka darafyadu inay xuquuqdoodii xaqooda helaan. Siday haddeer maanta isku qabanaysaa in laba saddex xusbi oo darafyada, saddex urur oo darafyadii ay diyaar haddeer ay yihiin oo ay halkan soo taagan yihiin, inay yidhaahdaan labadaydii wiilunbaa ilaa qiyaamaha noolaanaya oo waanu idin inkaraynaa? Miyaanay arrintaasi iska hor imanay?
Arrintaas way iska hor imanaysaa, laakiin su-aashu waxay u taallaa dadkii ka maqnaa een wax la doonaynay inay inaku u hadallo un markasta maahe, in iyaguna afka ku dhuftaan ay ku yidhahdaan kaalintayadii baan buuxinaynaa, maadiga xaqa iyaga nagaga fadhiiso noo diidan, inay kaadh kaa ciyaaraan. Oo ninkan iminka haysta muxuu ahaa inankan maxay Mawaaberi buu ahaa ururkiisu.
Labada inan ee Dhulbaante aad iyo aad shacabka iyo barwaaqo iyo waa beri.
Inay Waaberigaasi ay ciyaaraan ay ku yidhahdaan dadka xaqa iyaga noo diidan waa adiga, oo they need to speak clearly and loudly, ay u hadlaan. Aniguna ay hate xisbiyadan xataa soo baxaya kaalintii aan ka rabay ma ciyaarayaan. Waxa weeyaan ninkani maxaabuu usii shanqaraya, usii hadlaya? Minis iyagii baan ku filayn, iyagii baan codkoogii dhiibanayn. Halkay taagan yihiinba waa in mid taagan laga helaa oo xaqiisa u doodaya oo le ma adigaa iga xaq weyn iyaad igaga xuquuq badantay waddanka. Xisbiyadan Muuse waxu doonayo inay hadlaan weeyaan.
Sidaa igu yara jir, aad iyo aad baad umahadsan. Sidaa igu yara jir, waa ku siinayaa Cabdi Kainow yar yara sabir. May maqlaysaa ninkaa shaashadow? Adigu waa deegaankee weeye ama qolooyinka hadda meesha isku haystaa dhinacee weeye?
Malaa waad ilowdada, dhowr jeer baan ka wada hadalnay meesha. Waa kole waa muxaafidka igu tiri iyo xisbiga Kulmiye.
Way Kulmiye, soo dhowow. Kulmiyow, nimankii odayaasha ahaa asxaabnimadii waa ka guureen, reer ahaan bay dib ugu noqdeen, beel baanu nahay bay yidhaahdeen. Kursiga maanta annagaa fadhina bay leeyihiin, annagaa u dhow. Ururadan iyo waxaan la furayaaba beel baa loo jeeda. 13-kan iyo waxanina waxa weeya waa meel yar oo soka weeye, laakiin halkay beeshu ka hadlaysaa ay Burco u fadhiisteen, ay buurta u koreen, ay Faysal Ciro waxa o dhan marka laisku soo wada guuriyo hadalka lama garab istaago. Iyagoo sagaal urur oo darafyada abaa jooga iyo Somalilandta kalaa, darafyadii buurta loola korin lahaa xaqooda ah helaan waa la ignore gareeyey. Muuse iyo kursi baa muuqda, asxaabiya waxa iyagu ma yaqaanaan. Haddii si kale loo eego, xukuumaddu ma halkaasunbay soo taagnaanaysaa mise inay beesha laftooda waxa weeye involved ku noqoto oo ay gasho oo ay dhegaysato oo ay nimanka laftooda la shirto ay tidhaahdo waa nimankan idinkaba idinka mid yahe ee beesha waa kuwan ururada loo laba urur baa leedihiin, haddeerna afar urur baa sidaa ku jira, maxaa idinka qaldan, idinku soo heshiiye oo wax la yimaada? Maxay xukuumaddu saa u samayn weyday?
Horta waa su-aal fiican weeyaan. Kolley sidaad la wada socotaan, waxaa hadda soo baxay sagaal urur oo u tartami doona marka saddexan lagu daro in ay inay
Afar baa reerkaa, labadii hore iyo labada dambe, afar baa reerkaas.
Sagaalka iyo saddexdan, 12-kaas ayaa waxay u tartami doonaan marka Diiwaangelinta la sameeyo ee bishan Noofembar aakhirkeega
Labi iyo sagaalka iyo saddexdii hore afar ka midabaa beesha, laba cusub iyo labadii hore urura. Haddii beeshu deegaanadeeda bay ka hadlayaan, doorasha dhici maysa bay ka hadlayaan, waa Somaliland, madaxweynuhu wuxuu yahay madaxweyne dastuurka isagaa ku ilaalinaya. Ma waxaa dhici kari weyda in la yidhahdo afartan nin iyaga laysku diro oo la yidhaahdo soo wada fadhiista oo wada sheekaysta, oo laba iyo labaa tiini, afar urur baa tiini, dee qaranka iyo dowladnimada soo badheer oo de waxa weeye yaa saxsan yaa qaldan?
Horta shaxda waa la garanayaa siday shaxda ku socoto. Maaha in inta loo tago meeshan horta meeshan reera lagama wada hadlayo ee nidaam iyo qaanuun sharci meesha yaalaba laga hadlayaa. Waxaanay ku soconaysaa sidii loogu talagalay. Noofembar marka laga bilaabo waa diiwaangelintii baa la samaynayaa. Waxaa ku sii xiga haddana, maxaan ku dhahay, ururadii baa la kala reebaya. Saddexda xisbiya halkaa ka soo baxaa ayaa madaxtooyada gelaya. Meeshan reere laguma hadlayo, ama buur ha fuulaan ama dhul ha koraan ama cirka ha tagaan. Xisbiyada halkaa kusoo guulaysta ama deegaanadooda ha xidhaan ama yaana xidhanin, dadka halkaa xisbiyada kusoo, maxaan ku dhahay, kusoo guulaysta unba madaxnimada qabanaya. Taas waa mid weeyaan.
Marka sharcigeeda Kulmiyaa tiinoo sharci baa ku dhisan tiri oo xisbaa tiini, ma idinkaa labadii xusbiye kale sharciga u dhigaya? Marka ma idinkaa u akhriyaya? Ila iyagu waxay yidhaahdeen ha la galo wax weeye political compromise, ha la galo, aanu isu nimaadno oo aynu wada fadhiisanno intaan la gaadhin 26-ka December. 13-kaa ka soo horreeya madaxweynihii waa loo kordhiyey, aynu wada fadhiisanaynu wada hadalno. Waa diideen. Haddaa Kulmiye tihiin, miydaan diidin? Midaan la fadhiisan waayo?
Oo maxaa loola fadhiisanaya?
Ma i dhegeyso horta, degma waan ku salaamaynaade. Waxaan ku iri maaha la fadhiisiga. Eeg horta sheekadaad la fadhiisiga markii ay soo saareen sagaalka, layidhi 9 bilood baa lagu qabanayaa, automatically dadkana waxay u noqonayaan dad hadhow gelaya ku tartamaya ururnimo. Ururnima lagu tartamaya, xisbinimadii waa laga baxay, xisbinimadii waa laga baxay. Mar haddii 9 bilood la yidhi wax ayaanu ku qaban karaynaa doorashada, sagaalkaa bilood hadday ku qaban waayaan ama ha ku qabtaan ku qaban, xisbiga Kulmiyana iyagu ka mid yahay, waa same weeyaan. Laakiin ma suurta ma noqonayso, way dhaceen oo waxaan ku dhahay ma soo gelayaan. Sagaalkaa biloodee lagu qabanaya bay urur ahaan automatically isku bedeleen, halkaas ayay doorashada ka soo gelayaan. Marka xisbiga Wadane ama UCID haddii ay tartami karaan ama deegaanadooda ay xidhanayaan, dee cidda ka dhegaysanaysa ee shareecadda u dhigaysa waxa weeyaan waa dadka diiwaangelinta ka mas'uulka.
Waay, marka idinku waxaa leedihin mar walba haddaanu Kulmiye nahay oo urur baanu nahay, waanu sugaynaa. Annagaba Kulmiye intaasoo urur baa ka dilaacay, marka meesha baanu fadhiyaynaa sharciga.
Annagu saasaan ku gelaynaa.
Waay, laakiin haddeer waxaan doonayaa Degme iyo Axmed iyo adigaba inaan ku weydiiyo. Arrintu way siira beddesho, si kale haddeer loo arkaya. Waxaa arkaysaa salaadiin Burco fadhiistay ka hor buul koray, yidhi annagu deegaane haddaanu reer nahay, walaa ka Muuse u shaqaynaya xukuumadda iyagoo ka dhigaya, walaa ka Kulmiye ku jira ee beesha, walaa kuwa ururada furtay ee beeshayda ah, labadaa nin mooyaane cid kaleba dhegaysan mayno, deegaanee doorasha ka dhici mayso. Markaa beel sidaasa oo Hargeysa joogta oo Burco joogta oo meel deegaana ku leh oo reer Somaliland oo muwaadiniina, haddii dhaqankii ka soo horjeestay oo ay siyaasiga labadii siyaasi haystay ka soo horjeesteen, miyaanay ahayn waktiga dhulka loo dhigi lahaa? Mise waa lagu socodsiinaya wax walba afkaa laga gelinaya miya?
Aan halkaa Raalliga ahaado horta.
Qasab baa lagaga dhigay.
Waxa weeyaan horta caawa waxay ku shirayaan Burcay ku shirayaan. Go'aanka ka soo baxaya imika meel kusii qoro, waxay dib isku noqonayaan in ay 13-kan horta meesha ka saarayaan, in ay diyaar u yihiin inay tartamaan oo ay ururada soo ay tartamaan sagaalkaa bilood gudahooga, inay madaxtooyada ay doonayaan ururkooga ay xisbi ka dhigaan. Intaasay horta kusoo baxay. Odayaashan hadlaya iyo maxaan ku dhahaa dadkan meesha carcaraya, iyaga hadda waxa go'aan lagu gaarayaa in maxaan ku dhahay ay xisbigoogii ama ururkoogii sida xisbi u tartama madaxtooyada ay maxaan ku dhahaye ay falowgood samaynayaan.
Oo ururada hadeer baa haystaa. Ururka kale la daydaya muxuu yahay? Hadeer baaba haystaan. UCID waa urur, Wadani waa urur, ninka Gaboose waa urur, Raja ninka Cabdilaahi Daamir waa urur. Maxaa lala shiraya? Meel kale lala aadaya maxaa laga shiraya? Ilaa beesha way hadashay oo Burcay qabsadeen, waxay deegaanada cod la keeni maayo. Salaadiintii baa hadashay, odayaashii baa hadlay, Faysal baa hadlay. Maxaa ururada la daydaya hadda laysku raacaya? Maxay dee laysku raacay? Maa Gaboose laysku raaco oo Daamir laysku raaco oo nimanka beesha laysku raaco? Maxaa la doondoonaya kale?
Inaadeer, waxaan ku idhi dadkani dad bay ku nool yihiin, dad bay ku nool yihiinoo ummad dhulkan joogto ood moodo in dhawiyo iyo maskaxduba laga haysto ayay ku xidhan yihiin. Ummadaasaa wax siisa oo usoo qaadhanta oo jiife jife iyo reeraa loogu soo qaadhama. Dhaqaalahay ku socdaan iyo waxaanay gaariyada iyo saliidda ku shubanayaan, dumarka faraqoodii baa lasoo hurgufaa. Markaa lagama yeelayo inay adeecaan wixii reality-ga garaanka yaalay, inay ku dhawaaqaan oo innakan tusaan inay adeeceen dowladdiina, in waxay iyo ururadii kalena ay soo dhaweeyeen, ay aqbaleen. Kollayba ha ka ma afkooda marna ma soo marinayaan, because iyagay ku tahay guuldarro, iyagoo taladiina wata. Way iska wataan iminka, dee diiwaangelintii way ku jiraan oo kamay noqon oo ururada kalu bay la mid yihiin, laakiin afkoodii baanay kasoo ayaanay kasoo baxaynin. Wixii ay ururadii kale ay samaynayeen baanu samaynaynaa, because dad bay raalli gelinayaan. Dadka dhaqaaluhu kaga xidhan yihiin baa la raalli gelinaya. Marka waa adiga arkay Ciro 80,000 oo cod baa lagaga badiyey. Weli haddaa miyuu yidhi waa layga helay? Maantuu cidlo taagan yahay muu odhan. Marka haba kaba filimba xisbiga Wadani, Faysal Cali Waaba isaga iska daa, cidina danka ma laha, iska qaylqayliye. Waxoogaagii yaraayo diyaaradda ku fuulayay iyo budkii yaraayo sutay iyo saxaafadii u diiday, waad ka baxaysaa buu iyo intaasaa u risiq ahayd. Kan kale kan kale weligiina muu ogolaanin.
Way idinku afka Degmo, waxaan doonayaa su-aashada inaad fahantaan mar kale idinku celiyo.
Waan ku fahmayaa.
Idinku waxa weeye Ciro iyo Faysal iyo Gaboose iyo Daamirba waa afar urur weeye. Beeshu Gaboosena maaha, Cirana maaha, Faysalna maaha. Adeeg, beeshu waxay yidhahdeen buur baanu kornay, Somaliland la wada leeyahy. Waxay yidhaahdeen waa markayga, way ku dhinteen oo xabaalaha isku yidhiibeen. Shir baa Burco lagu qabtay, waxay yidhahdeen waa markeennii. Suldaankii Subeer Awal baa u tegey, deegaanadii kalaa looga yeedhay. Waa markii eg idinku waxaa ka sheekaynaysaan distoor iyo uradii baa furan iyo arrimahaas ku qancinaysaan. Iyagu maba aaminsanaa, waxay aaminsan yihiin kan dibadda jooga iyo kan kale soo socda inay markoodii. Marka idinku maxaa u diidaysaan oo u odhan leedihiin beeshu waxa weeye intii socotayna ma ogola, Somalilandna ma ogola? Hadalka maxaa ugu warwareegaysa?
Maya, way ogol yihiin oo waa kuwa isdiiwaangeliyey ee diiwaangelintii galay ee lacagtii bixiyey ee kaadhku dib u jiidsanaya. Dadkii intay wateenna way wataan. Dadkii qurbaha joogay ma tusayaan inay isbeddel iyaga dhexdoodii ku yimid. Hadal numberkubay ku adkaysanaya inay halkii weli taagan nahay iyo supply iyo demand baa la yidhaahday economiga. Haddaad hadalkaagani uu ku yahay macdan ood qarxiso oo wixii kugu socday uu kaa yaraado, yaa ku khasaaraya? Isagaa ku khasaaraya. Markaa dadkiisii raaligelin uu samaynayo, odayaashanina odayaal macno ku fadhiya maaha, waa odayaal yoomal quutayaal baa la yidhahdaa. Maalintaa loo yeedhaa la kiraystaa. Markaa waxa weeyaan beeshay u xidhan yihiin iyaga laftooda. Haddii maanta Muuse wax u farraquu siiyana way ka soo bixi, ee Muuse waxba bixinaynin. Iyaguna intaa yoomkaasa iyaguna ilaashadaan meesha yoomka looga bidhaamo. Anigu iyagaba ma sheegaya imika, waxaa sheegaya ururadii kale ee madaxweynuhu advocate garaynayay. Why they silent? Maxay u hadli waayeen ee xaqoodii u dhiiban waayeen baan meesha usoo galay anugu. Qoladani weligood bay ilaa yoomadiinka saasay ahaanayaan, iyagoo baaba'ay bay hadday doonaan hadal haynayaan oo odhanayaan waanu jirnaa. Maxaad ka hadlaysaa? Marka qolooyinkan soo baxay ee iyagana inakuna aynu waxu doonayno, madaxweynuhuna waxu doonayo, ummadda fayoobina ay waxu doonayso, ayaa kaalintoodii gabay baan anu leeyahay. Waay janiska inta leeg xisbigan macaaridkaa sii socda, sii degaya oo u sii hadhadlaya, u dhegaysanaya. They need to speak clearly and loudly, ila iyagoo xaq bay leeyihiin, weliba darafyadu xaq bay leeyihiin. Kaalintii laga sugayay weli may buuxin inay hadlaan weeyaan, oo media kiraystaan oo iyaguba shiraan. Soo dad ma haystaan. Markaa saasaan idinka baxay anugu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Axmed Guuleed, may maqlaysaa?